Waa kitaabkaa barakaysan ee aan loo kala hadhin. Rag dhakhaatiiro waxaa jiray maalinkan ummadda u adeegayey, cashirkana hal habeen weligood aan goyn. Rag ganacsado waxaa jiray maalinkana shaqaysanayoo duqeey ah, hal habeenna cashirka aan goynin. Waayeello waxaa jiray iska xanuunsanoo iska duruufaysan oon habeen aan goynin. Macallimiin dugsi qur-aan dhigto oo jaamacada dhigo oo iskuulo dhigo oo maalinka mashquulsan, xilligay nasan lahaayeenna cashirka iman jiray baa jira. Kitaab la iskugu yimid oon wahaabiye u kala hadhin ayuu kitaabku ahaa. Warkaa inaad fahanteen bay ila tahay, intaa waa kaftankayga. Waxaan u soo gudbayaa kitaabku ujeeddadiisu loo akhriyey ama kutubtaba loo akhriyo ama ummaddu manaahij waxbarasho loogu dejiyo ama dacwo iyo alla u yeedhid waxaa loogu howlan yahay waa saddex qodob keliya. Saddex qodob keliya ayaa la raadinayaa. Qodobka koowaad ee axad walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa fariin diineed u wada ama Ilaahay uu dhambaal la soo dhiibay, la soo diray, ama uu rasuulo Ilaahay uu Ilaahay doortay ay la yimaadeen waa uun saddex qodob oo keliya: addacwatu ila Allah, dacwatu alkhalaa'iqi ila Allahi subxaanahu wa tacaala, ama tacriifu alkhalqi biاllah, khalqiga in la baro oo loogu yeedho Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatihi. Khalqigu iyo uunku Allah inay bartaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoon u yeeshaan. Oo maxay qaabkay aqoon oogu yeelanayaan? Asmaada Ilaahay iyo tilmaamihiisa inay gartaan. Axadka markaad asmaadiisa iyo magacyadiisa wan wanaagsan iyo tilmaamihiisa wanaagsan aad taqaaneed barato, waa taqaanaa. Uunka in loogu yeedho Alla weyne subxaanahu wa tacaala ay ku bartaan biasmaa'ihi wa sifaatihi ayaa kitaabka ujeeddooyinkiisa kow ka ahayd. Qodobka labaad ee dacwo iyo diinba ku taagan tahay waa maxay? Waa bayaanu ariiqi almuusil ila Allahi subxaanahu wa tacaala, in la caddeeyo markaad Ilaahay barata kadib ood Rabbigaa garata kadib waddadii aad u mari lahayd Ilahay inuu kaa raalli noqdo. Xaggee loo maraa? See Ilaahay loo caabudaa? See Alla loogu dhowaadaa? Waddada ayadaa in la caddeeyo oo la sharxo oo ummadda la barana waa hawshii iyo xilkii ambiyada iyo culummada iyo ducaadda. Kitaabkuna intaasuu qabanayay oo loo akhrinayay. Bayaanu ariiqi almuusil ilah waa maxay? Waa bayaanu sharaa'ici, sharciga inaad garato, maxaa xaaraana, maxaa xalaala, maxaa waajiba ku saaran, maxaa xaqoo laguu leeyahay, maxaa lagaa mudan yahay, Alla muxuu kaa rabaa, Ilaahay muxuu ka cadhoodaa, Rabbi muxuu raalli ka yahay, Rabbi muxuu ku farxaa, Alla muxuu jecel yahay. Haddii Alla weyne lagugu xidhay oo lagu baray Alla axadkuu yahay lagu baray, waa in lagu caddeeyo waddadii iyo dariiqaad u mari lahayd Ilaahay inuu kaa raalli noqdo. Oo waxaa loo yaqaanaa bayaanu ariiqi almuusili ila Allahi subxaanahu wa tacala. Waa maxay? Waa bayaanu sharaa'ic, bayaanu alaxkaam, diinta in la qeexo, ummadda loo caddeeyo, dabka laga qabto, wanaagga loo horseedo wey. Qodobka saddexaad ee ambiye iyo warasadoodii ay la yimaadeen waa bayaanu xaali almadcuwiina bacda alqabuuli aw alrafdi. Dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la bare loogu yeedhay, waddaday u mari lahayna la tusay, laba mid unbay noqonayaan: hawshaa inay qaayibaan oy aqbalaan oy yeelaan iyo inay diidaan oy ku gacan saydhaan. Dadki labadaa unbay noqonayaan. Labadaa kooxood ee qaybna xaqiiq yeeshay, qaybna ay diiday, in xukumkooda adduunka iyo xaalkooda aakhare la caddeeyana waa rukni min arkaani dacwa. Saddexdaa tiirba marka dacwadu leedahay: uunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baro, uunka oo la tuso iyo khalqigoo la tuso oo loo caddeeyo waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga raalli noqon lahaa, allana ay ku caabudi lahaayeen oo u mari lahaayeen. Xaqa marka loo caddeeya, hadday aqbalaan oo ay qaataanna, la yidhaahdo adduunkana muslim baad tihiin, aakharana jannaad ku waaraysan in sha Allahu tacaala.
Hadday diidaanna la yidhahda gaalaad tihiin, adduunka haddaad joogtaan wixii aad naga mudantihiinna waad naga arkaysaan, haddaan tabar u helno aakharo soo maaha, naar baa idin quwaxi la yidhaahdo. Waa bayaanu xaali lmadcuwiina bacda alqabuuli aw alrafd. Saddexdaa tiir bay dacwadu ku taagan tahay. Saddexdaa tiir bayna kutubta laydin akhriy ama aad alifaysaan iyo manaahijta laydin daraasayn iyo aqoontaad hadhiyo habeenba u jarmaadaysaan intaa unbay yay daaran tahay, wax kale ma ah. Uunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baroo lagu xidho waddadii ay ku caabudi lahayn oo farta laga saaro, hadday oggolaadaan ama diidaanna warkooda la caddeeyo xukumka adduunya midka aakharaba. Intaa way diinteennu, wax ka baxsan ma jiro. Diinteennu dhan baa intaasa. Intaa marka hadday tahay, kitaabkuna intaan buu ka hadlayay. Waxaa tawxiid aad soo marteen, ee axkaam aad marteen, eed aadaab marteen, ee siyaru saalixiin aad marteen, waad arkayseen. Kitaabka marka Riyaad Saalixiinku waa kitaabkaa barakaysan ee aan loo kala hadhin. Rag dhakhaatiiro waxaa jiray maalinkan ummadda u adeegayey, cashirkana hal habeen weligood aan goyn. Rag ganacsado waxaa jiray maalinkana shaqaysanayoo duqeey ah, hal habeenna cashirka aan goynin. Waayeello waxaa jiray iska xanuunsanoo iska duruufaysan oon habeen aan goynin. Macallimiin dugsi qur-aan dhigto oo jaamacada dhigo oo iskuulo dhigo oo maalinka mashquulsan xilligay nasan lahaayeenna cashirka iman jiray baa jira. Kitaab la iskugu yimid oon wahaabiye u kala hadhin ayuu kitaabku ahaa. Warkaa inaad fahanteen bay ila tahay, intaa waa kaftankayga. Saa darteed alimaam Ibn Cuthaymiin raxmat ullahi tacaala calayh wuxuu tamaniyi jiray, wuxuu odhan jiray haddaan hal kitaaboo Riyaad Saalixiin oo kale aan yeesho oon adduunka ooga tago waxba ii noqon lahayd. Isagoo akhriyey oo sharxay oo dhammeeyey dhowr goor, kutub badanoo Ilaahay ummaddu ku anfacay iska leh, wuxuu farta dhexda ka qanini jiray haddaan yeelan lahaa oon alifi lahaa kitaab la mid ah Riyaad Saalixiinka oo kale ah, qabuulka Ilaahay siiyey, barakada ku jirta, cilmiga dhex yaalla, tartiibkiisa fanniga uu ka bilaabay min kitaab alikhlaas ilaa baab alistikfaar isku gebagabeeyey. Kitaab asaga la mid ah oon saxiixaanka ka ahayn oo ka daciif yarna ma jiro. Taasna hadda qaata, waa macluuma lilfaa'ida. Waxaan saxiixaanka ka ahayn kitaab la qoray oo ka daciif yarna ma jiro, oo kitaab xadiiso wadaad alifay saxiixaanka marka laga soo tago. Saxiixaanku xadiis daciifa kuma jira sida raajixa, xadiis laga xoog badan yahay haa, oo mid ka xoog badan uu jiro. Kitaabka marka kitaab barakaysan ayuu ah, sidaasuuna ku gebagabeeyey. Ilaahayna waa nagu asturay, dadaal badanna waa nagaga baxay. Haddii cimrigu Ilaahay nagu soo mar labaad inaan ku celinnana waa laga yaabaa, laakiin xilligaan ku soo noqdo waxaan u malaynhayaa inay fog tahay. Allow kaa dhamme oo mar kaa gebagebe bay iga taagnayd.